Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xaq u wadna.
Iikaade dhammaanteen waxaan maantay ka hadlaynay Ciro Sahyooni oo hoos galay Talaabiib. Soomaaliya maxay noqon kartaa jawaabta laga fili kara Muqdisho ee ku aadan tallaabadii uu qaaday Ciro maanta? Kow, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayso in Xasan Sheikh, maadaama isagu yahay madaxweynaha xilgaarsiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inta hadlo uu ballan qaado in saldhigyo ciidan laga dhisi doono xeebaha Sanaag, in saldhigyo ciidan ama commander operation weyn laga dhisi doono gudaha deegaanada Waqooyi Bari, inay kasoo garab muuqdaan Firdhiye iyo taliyaha guud ee ciidanka Waqooyi Bari iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaaraha, fariimo adadagna la diro, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaado ciidamada Waqooyi Bari oo la tayeynayo, la barayo hubka casriga ah, diyaaradaha droniska, dabaabaadka iyo taangiyada, si ay isaga difaacaan kooxahan Cabdiraxmaan Yahuudi oo iyaguna teknolojiyadda Israel ku hubaysan, in wadamada awoodda badan sida Shiinaha ama Turkiga oo kale oo Soomaaliya xiriir la leedahay taageero laga raadiyo. Intaasaan filayna, soo maaha? Jawaabta Cabdiraxmaan Ciro la siin lahaa ee Muqdisho dowladda xilgaarsiintu siin lahayd waxay noqotay sawirkaan. Sawirkaanay noqotay. Xasan Sheikh haddama wuxuu u jawaabayaa Ciro mise Puntland iyo Deni? Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay mucaaradka Puntland ee hubaysan, Firdhiye iyo Xamsi. Nacalaa shaydaan ku yaala, Firdhiye inay ka saaraan bay ahayd oo mucaaradka Puntland la kulmo. Firdhiyaa ku jiro. Firdhiye goormo mucaaradka Puntland ku biiray? Firdhiye ma wuusan ahayn madaxweynihii Waqooyi Bari, maamul la siman Puntland? Firdhiye ma guddoomiyaha gobolka Sool baa? Miyuu Xasan u yaqaanaa? Tusaale ahaan oo kale, waa iyada oo Xasan Sheikh la kulmay mucaaradka Puntland iyo Qoorqoor ka soo qaad. Macnaheedu waxa weeye Qoorqoor wuxuu Puntland in dagaal lagu soo qaado uu ka taageerayaa xaafadda Baraxle ee dhanka Habargidir degan tahay. Sidaas si lamid ah Firdhiya hadduu kasoo muuqdayna waa in Laascaanoo saldhig noqon doonta. Waa Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo madaxweyne xilgaarsiin ah baa kulankaasi qabtay, waxaana soo agaasimay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo madaxileedkiisii ama xilkiisii dhammaaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliya ee la filayay ama la sugayay inay jawaab u qalanto ama ummadda Soomaaliyeed ku qalbi qaboojistaan inay soo saarto, waxayba doonaysaa oo ay la xifaaltamaysaa maamul iyo nidaam Puntland la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ayay sii fogeynaysaa oo ay sii cayrinaysaa, waxayna galaafanaysaa oo ay ka dhigaysaa maamulkii Khaatumo ee ay magaca ka bedeleen oo ay u bixiyeen Waqooyi Bari mid isagu hooyadiis raba inuu cuno. Tusaale ahaan oo kale, dee Waqooyi Bari waxaa dhashay Puntland baa dhashay, Puntland baa hooyo ah, Puntland baa dhashay Waqooyi Bari aan dhehe SSC. In shalay kuwii isku duubnaa ee maamulkii Hargeysa ka saaray magaaladan uu iyagii madaxa isku geliyo, waa Xasan oo mandatekiisii dhamaa. Soo dhawaada, ceeb baa taagan. Wardaygii Firdhiye ahaa Ee la islahaa xaquuqdii maqnayd ee Waqooyi Bari buu Xasan ka soo dhicinaya, oo Xasan wuxuu kula gorgortamayaa doorashooyin qaban mayno, oo Xasanow mataqaanay tareenkaaga waan ka boodaynaa haddaadan waxayna halkaas noo saarin. Xasan wuxuu soo sawiray isagoo madaxtooyada kula kulmay mucaaradkii Puntland iyo Firdhiyo la taagan. Maandhooyow, dee hadduu Xasan Puntland la dagaalsan yahay, dee muxuu dagaalka Puntland iyo Dani uu ku qaadayo Firdhiyo ugu sii marayaa? Firdhiyo isaga sootiisii ma haysato. Firdhiyo soo isaga niman Yahuudi wadato oo drones iyo tiknolojiyad ku casriysan soo kuma soo socdaan. Muxuu khilaafka Xasan Sheikh iyo Dani ka dhexeeya Firdhiye u dhexgelinayaa Xasan? Muxuu Xasan Firdhiye gaarkiis ula kulmi lahaa? Sawirkan fiiri. Haddii Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan kulmi lahaayeen si gaar ah, macno weyn buu u samayn lahaa reer Waqooyi Bari, waxbaa soo socdaana la odhan lahaa. Haddii Xasan iyo Firdhiye kulmi lahaayeenna, macno weyn buu samayn lahaa. Haddii Xasan Sheikh iyo nimankan mucaaradka keligood kulmi lahaayeenna, macnuu samayn lahaa. Laakiinse sawirkan wuxuu macnayaal badan sameeyey, weliba khatar ku ah reer Waqooyi Bari uu sameeyey, marka Firdhiye oo maqaam madaxweyne leh inta hoos loo dhigay lagu dhex daray mucaaradka Puntland. Firdhiye ma kursiga lugatoor buu doonayaa? Firdhiye aaway maamulka madaxweynaha u ahaa? Firdhiye maqaamka uu kulankan uga qayb galay macnihiis, haddii la odhan lahaa Daaroodka muxaafadkaabu Xasan la kulmay, aaway ninkii Mareexaan ee Fartaag? Wasiirka amniga guduha aaway? Taliyihii booliska Soomaaliya aaway? Soo dhawaada. War muuqaalka horta iga fogay oo sheergareeya. Runtii waa ayaan daro. Waxaadna moodaa in la ismaan dhaafsan yahay. Anugu markaan indhaha ku fiirshay, waxaa muuqata in qolyihii Hartiga ee 2023 loo qayilay isku doobnidoodiina qolo imtixaan ah intay u qayishay ay ka shaqeeyeen in la burburiyo. Waxaa la yidhi Laascaanood maxay rabtaa? Maamul Garowe aan hoos tegin, Hargeysana aan hoos tegin, Xamar aan uga yeerno, maradaan u bitinaa la yidhi. Hululub Xamar bay isku shubeen, waxayna u dhaqmeen sidii kuwo mar dambe dadku aysan isku baahanayn. Firdhiye iyo kooxdiisii baan ka hadlaya, ma ahan intii kale reer Laascaanood ee garaadka lahayd ee lahayd war waa tol, waa tolane, war bal u kaadsho oo hal meel inama wada qaadee, bal isagoo garaadka hogaaminaya Garaad Jaamac. Qoladii Daniya kooxdoodiina markay arkeen qolada Xamar aaday bay isdheheen halkaana laydiin soo fariisanaya, waa iyagii Somaliland heshiiska la galay. Cirana in muddadaas wuxuu dardargeliyay aqoonsi baraadka Yahuudda. Qoladii Xamar aaday cidlo ay taagan yihiin caawa, waxbaan gacanta kuma hayaan. Wixii loo bitiyeyna waxaa toddoba mashruuc baa laga reebay. Firdhiye Xasan ciidanka ugu badan buu Puntland ka qortay, xataa 200 oo askari wuu u qori waayey. Anu markaan baaray, warniya waa loo qayilay qoladii Harti, qolaa u qayishay Hargeysiyo mataqaanaa ay ka soo jeedo Xamar, shax baa loo degay caawa. Dee cidda xaaladda khatarta ku jirta waa iyaga, ama Dani ha noqoto ama Firdhiye ha noqoto. Waxaana soo baxday lafagel iyagaa laysku jebiya. Ka soo gudub, aan u soo gudubna sawirkan. Sawirkan innagoo dhan waxaan maanka ku haynay bal caawa waxay soo saaraan qoladii Xamar joogtay iyo falcelintooda. Sawirkanaa ka soo baxay. Halkaa waxaa ka muuqda geeska xiga wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda oo reer Garowe ah. Ninka ku xigo waxaa weeye Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa loo soo xiray oo loogu soo labisay dareeska ciidanka, gaar ahaan darajada sarreeye guuta ama genaraal. Waxaa loo wadaa, sida xoguhu sheegayaan, taliyaha 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Garowe xaruntiisu ahaan jirta. Waxa ku xigo waa Xasan, waxa ku xigo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ku xigo waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse. Ninka ku xigo waa Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ah Ciise Maxamuud. Jimcaalena waa Ciise Maxamuud, Jenaraal Jimcaale. Ninka geeska xigo waa Firdhiye. Firdhiye talow maxaa dhex taagay? Haddaan si kale u dhigno, kulankan waxaa weeye kulan u dhexeeya mucaaradkii Ciise Maxamuud u badan ama ahba iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dayra ka ah Jubbaland. Xataa lama dhihi karo waa kulan Harti iyo Xasan Sheekh u dhexeeya.
Ama waa kulan Kablalax iyo Xasan Sheekh u dhexeeya, xataa lama oran karo. Xataa lama oran karo waa kulan dadka taageersan ee Daaroodka taageersan Xasan iyo u dhexeeyo mataqaanaaye iyo lama oran karo. Dad badan baa ka maqan. Taliyihii booliska Cismaan Xuudaa maqan. Waxaa maqan mataqaanaa ii sheeg wasiirka amniga gudaha. Waxaa maqan wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Xaange xildhiba. Waxaa maqan Bidhaan iyo Timacadde iyo aawey Qowdhan iyo waa ilaaway wasiirkii tamarta Bidhaan. Waxaa maqan Timacadde, guddoomiye aqalka sare. Intaas haddaan arki lahaa xataa macaan u samayn lahay. Adigu nimankii Aaranjan iyo Xasan baa shirayay, Firdhiyana waa dhex joogaa. Aaranjan waa kooxdii reer Waqooyi Bari ku eedeynayeen ama reer SSC inay maamulka afduubatay, ujeedkeeduna ahaa inay meesha ka helaan saldhig ay Dani ka cadaadiyaan. Haddaba Firdhiya horta meeshaas waa ku ceeboobay. Intaana u gudbin, Xamse iyo Cali Xoosh waa labada nin ee Hartiga aan dhehe Kablalax ama Daarood dowladda federaalka ku matalo, waana labada nin ee ay hoos tegayso wax kasta oo ka xumaaday Waqooyi Bari marka laga soo taga Xasan. Nina waa wasiirka arrimaha gudaha oo qoondooyinka mashaariicda de isaga maamulada u qaybinayay, oo isaga de waa Cali Xoosh, maamulkanna isagaa dhisay. Nina waa Xamse oo de waa ra-iisul wasaare ay hoos tegayeen wasaaradihii oo dhan, maaliyadda iyo qorshaynta kulli. Ilaah baa idinku dhaarshay, raggaas Daaroodka ama Kablalaxa sheeganaya waxay ku guul daraysteen in maamulkaas Waqooyi Bari ay xaquuqdooda meel saaraan. Soomaaliyay seebaan uga yeelaynaa? Marka waxaan karkarinaynaa qorsho kale oo Puntland lagu burburinayo. Ilaan gari Allay taqaanaay. Anigu nin waxaan ahay taageersanaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulkii Waqooyi Bari baa cidlo taagan oo Cali Xoosh iyo Xamse waxba tari waayeen. Ma Puntland bay wax tarayaan? Marka see iga dhaadhicin kartaa Waqooyi Bari baaba baylaha ah oo labadiinaa ku fashilantay? Midna wasiirka arrimaha gudaha oo madax meel ka koraysa lama salaax, oo wasiirkii wasaare waa wasiirka arrimaha guduhu, xataa maamul goboleedyada hoos tago, isagaa shaqadan leh arrimihii gudaha Soomaaliya. Midna waa ra-iisul wasaarihii. Haddii laga cabanayo Biixi Iimaan oo Isaaqa iyo wasiirka qorsheynta oo Beene Beene, dee ninka xukuma oo wasaaradda xuga dee waa Xamse. Waxay ku guul daraysteen inay maamulkaas horumarintiisa, mashaariicdiisa iyo tayeyntiisa iyo taageeradiisii ay Xasan ka soo dhici waayeen. Waxayna ka shaqaynayaan qorshe Xasan culayska Xamar ka haysa isaga qaadayo oo Garowe rabo inuu dagaal ka rito. Ilmaadeerayaalow, lama kala gardarnaado. Anigu taageeraan u hay Waqooyi Bari, waan rabaa inuu maamulka xuquuqdiisa ka helo. Anigiiyo Waqooyi Bari waxba la waayey, dee ma ogolaanayna Puntland la burburiyo. Tanaaba lagu fashilmaya. Macnaheedu ma waxaa weeye Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaa? Markay iyadoon hawshii Waqooyi Bari la xallin miyaan Puntland burburinaa ama mucaaradad jabadaysan ka samaynaa? Lama aqbali karo. Kasoo gudub. Xamse iyo Cali Xoosh weeye fariintaas ragga ay ku socoto, kana jawaabi kara. Firdhiye, maamul dhan baa laguu dhiibay oo Waqooyi Bari aada u bixiseen SSC Khaatumo ah. Toddoba mashruuc baa laga reebay maamulka, 35-tii milyan oo ugu dambeysana cidlaa lagaa taagay. Ciidankii Waqooyi Bari mushaar ma qaataan. Dadkaagii baad ka maqan tahay, madaxweyne dhan oo dadkiisii u maqan baad tahay. See bay kula tahay caawa inaad ka soo muuqatid sawir Xasan Sheikh iyo Xamsi ay soo abaabuleen, mucaarad Ciise Maxamuud u badan in lagugu sawiro? Adiguma waxaad rabtaa in Gorowe laga weeraro, in Laascanood laga weeraro Gorowe? Adiguma waxaad hoy u noqonaysaa mucaaradka Puntland ee hubaysan inay Laascaanood degaan? Adiga aaway maqaamkaagii madaxweyne? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, xataa haddaad kulankan joogtay, u diidi weyday in sawir laga qaado? Aaway adigu curintaadii? Maxaad u curin weyday inta sawirkan soo bixi lahaa noocan ah, xataa markuu dhammaaday inaad dhahdid, "War sawir aniga iyo Xamse iyo Xasana naga qaada"? Maxaad u oran weyday? Firdhiye, waxaa muuqato in kaar gorgortan loo isticmaalayo maalinta Cira Yuhuud aada lala soo baxayo, mar Dani lagu xumaynayo, mar Isaaq lagu xumaynayo, inuusan dadkiisa u maqnayn oo uu luminayo, uu habaabinayo. Soo marka soo ma taalo in la dhaho, "War taladii waad la habooday, taladii noo dhiganay reer Khaatumo dhahaan"? Soo ma aha? Marka hore Xasan wuxuu ku guuleystay inuu Dhulbaanta iyo Warsangeli isku dhuftay, inta gobolkii Sanaag oo Warsangeli majority ku yahay kusoo daray Waqooyi Bari, iyagoo waa oo leh uu ku daray. Waxaa xigtay inuu isku dhufto Puntland iyo SSC. Maantana wuxuu leeyahay saldhigyaha la siiyo nimankii Aaranjaan ee Dani ka soo ceraray si Dani looga weeraro Laascaanood. Haddaba siyaasad xumada Aaranjaan waa midii shalay Dani soo celisay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 2023.
Inaan Deni la doorteen 2024. Nimankaas annagoo dagaal ku jirno bay maraaga inta.